Arigu waa jiraa, waa la ayey, tiro fara badanaa dhimatay, inkastoo tirakoob sax ahayn. Dadkii meelo kala duwan ay ka cabanaan, dadka reer baadiyaha qofba meel ay degan tahay, laakiin qoysasna waa ka baaba'yo, waxba uma herin, qoysasna qaaraa ka dhinto. Maxaan ku sheegaa?
Ariga marka maxaa laayay?
Walaal, ariga cuduraan garanaynaa laayay. Wax hadda shaybaar iyo baaritaan iyo caafimaadka xoolaha midnaba ma helin, mana shaqeeyaan. Markaan hadda la xiriirina kama soo jawaabin. Marka cudurka ma sheegi karno ariga inuu malaka midlaayo, cudur dilaan sheegi karnaa mogi, hadda cudurku wuxuu yahaa ma sheegi karno.
Marka cudurkan ariga baabi'inaya ilaa iyo goormo ayuu deegaankaasi Maxaas ka jiray?
Walaal, mar dhow ku bilowday, ariguna waa isku daaranayaa, safna safma marna waayin oo arigu mid hadduu mid kala arka ariga waa iska qaadayaa. Xanuuno deegaanka ku cusub waayino, hadda xanuunada hore loo arki jira maahan. Dadkuna xandhaalada xoolaha hadda khibrad uma laho, hadda cudurka xoolaha kama jawaabi karaan.
Marka cudurka markay ariga uu ku dhaco sidou noqonayaa arigu? Ma muddo ayuu haynayaa, ma deg deg ayuu u laynayaa? Bal arrintaa faahfaahi.
Walaal, horta sida socotadiiba xilli abaara lama joogo, oo xilliyada hadda xilliyada roobabkii hadda laga soo baxay, oo xilliyada aaranka lagu sheegaa la joogaa, oo xilli jiilaala lama joogo. Marka arigu safla mara uu dhimanayaa, adiga neefku markuu qandhadu ku dhacdo wuxuu noolaana habeen uu noolaana mise habeen iyo maalin uu noolaana, kadibna waa dhimanaya. Marka waxaa arkaysaa 50 neef oo meel ku dhimatay, 80 neef oo meel ku dhimatay, 100 neef oo hal meel ku dhimata arkay. Marka caawa ayagoo fayuu soo hudaan subaxii xerada kama kaagici karaanba.
Marka ma deegaankaasi oo keliya ayuu ka jiraa mise deegaano kale oo idinka fogfogna wuu ka jiraa cudurku?
Walaal, deegaankaas hadda ku aragnay, deegaamada noo dhadhowna waa laga soo sheegayaa oo dadka hadda nagu leeyihiin. Marka cid kaleeto hadda deegaanka gobolka Hiiraan ka baxsan hadda kuma maqlo.
Khasaaraha ugu weyn ee cudurkan uu geystay ee u geystay dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah maxaad nooga sheegi kartaa, guddoomiye?
Walaal, 200 oo neef oo qoys ka dilay, oo qoysun xaba u hur haba yaraato, oo awrtii bid ka watay iyo ilmihii ka watay oo magaalada soo galay. Qaarna hadda qaarna ka dila, qaarna nool yihiin, oo midba habeenay qandhada ku dhacaysaa. Marka khasaare weyn uu dadka u geystay. Sida la socotay dadka xoolo ahayn, xoolahay ku tiirsanaayeen. Haddana sidaasay tahay, caafimaadka xoolaha dadku ma garanaanoo dadkuuniyo la soo tababaraa jirta, dadkiina deegaanka lagama helo, haddii laga helana daawadeedii ma heli karaan. Marka baaritaan u baahan yihiin.
Si guud marka qoysaska cudurkan uu xoolaha ka saameeyey tira ahaan intay gaarayaan?
Walaal, telecom rasmiga kama hayno horta. Waxaa laga yaabaa qaar lala soo xiriirin inuu ku dhacay, laakiin ilaa 62 qoysoo hadda intaan ka warqabno hadda xooluhu ay ka dhinteen.
Horey cudurkani weli ma loogu arkay deegaanka?
Walaal, cudurro waa ku arki jiraan, laakiin noocan uma arki jiran. Cudurro noocaan waa markii noogu horreyda ku aragno, laakiin cudurro kale nooc kale waa ku arki jiran.
Dadka reer miyiga ee xoolaha sida wanaagsan u yaqaana iyagu maxay ku sheegayaan?
Walaal, dhibka ugu daran horta waxay ku sheegaan waa arrin ku cusub oo cudurrada la arki jira ma ahan. Waxaa kaloo jira dad xoolihii cunay oo qashay, oo neefkii markuu waa la socotaa neefku markuu xanuunsado dadaa bireeyey. Marka dadkii bireeyo hilibkiisa cunana waa ku xanuunsadeen, midaasna iyaduna waa dheeri.
Ka maamul ahaan ilaa iyo hadda marka maxaa tallaabooyin ah oo aad qaadeen si cudurkanna dabcan loogu helo baaritaan loona ogaado?
Walaal, anaga taqaqus uma lihin, xanaanada xoolaha kama soo bixin, taqaqusna uma lihin. Wax hadda nooga diyaarsanayno ma jiro. Dadka la wadaaga oo kaalmaha uga rabnaaba ka mid tahay.
Xanuunkani marka saamayn intee leeg ayuu ku keenay noloshii dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada?
Walaal, welwel fara badana dadka haaya, qofkuuna ku dhicin intee welwel haaya. Welwelka haayana waxa waaye dadka xoola dhaqatay ahaayeen, wax kale kuma noolayn, beeraley ma ahayn, ganacsato ma ahayn, xoolahay ku noolaayna waa dhammaanaan. Qofka welwelka dareemana waa fahmi kartaa waxuu ku noolaay hadday ka baaba'aan.